منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Idinkoo Alle u noqon, dhowrana xilkuu idin saaray, oo ooga salaada, hana ka mid ahaanina mushrikiinta.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Kuwaasi kala qaybshay diintooda oo noqday kooxo, xisbi walbaa waxay haystaan ay ku faraxsan yihiin.
وإذا مس الناس ضرا دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون.
Markuu dhib taabta dadka, waxay baryaan Rabbigood iyagoo u soo noqodkiisa badiya, markase uu ka dhadhansiiye xaggiisa naxariis, mise qaarkood waxay bilaabaan inay cid kale Rabbigood u shariig yeelaan oo la wadaajiyaan cibaadada.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Si ay uga abaaldhacaan waxa aanu siinay, iska sarraaxaysta xoogaa yar, waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Mise waxaan ku soo dejinnay xujo cad oo ku hadli waxay Alle u shariig yeelaan.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Markaan dhadhansiino dadka naxariis, way ku farxaan. Haddayse soo gaarto xumaato ay sababtay waxay gacmahooda horay u geysteen oo dembiye ah, mise wayba quustaan.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Miyayna arkeen in Alle u ballaariya risiqa cidduu doono oo ku cidhiiriya cidduu doono? Waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn xaqa.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Ee sii kan qaraabada kula xaqiisa iyo maskiinka iyo musaafirka go'doonsan, sidaasaa u khayr badan kuwa doonaya wejiga Alle, waana kuwaa liibaanayaasha.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Waxaad bixisaan oo riba ah si aad uga badsataan maalka dadka, ma badnaada Alle agtiisa. Wixiise aad bixisaan oo saka ah idinkoo doonaya wejiga Ilaahay, waa kuwa heli ajar labalaab ah.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون.
Alla waa kan idin abuuray, haddana idin irsaaqa, haddana idin dhinsiin, haddana idin soo noolayn. Miyay jiraan kuwa aad Alle la wadaajisaan cibaadada mid fali kara wax ka mida waxaa? Xurmo oo dhan isagaa iskale oo ka hufan ceeb iyo nuqsaan, wuuna ka sarreeya waxay u shariig yeelaan.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Waxaa ka muuqday fasahaad barriga iyo baddaba waxay gacmuhu dadka kasbadeen darteed oo dembiye ah, si uu Alle u dhadhansiiyo qaar ka mida waxay faleen, bal inay u soo noqdaan xaqa.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Dheh ku socdaala dhulka oo fiiriya siday ahayd cidhibta kuwii hore ee beeniyey xaqa, waxay ahaayeen badankooda mushrikiin gaalo.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Ee u jeedi xaggaaga diinta toosan Islaamka, ka hor inta aysan ka imaan Alle maalin aanu jirin qof celin kara. Maalintaasi dadku way kala bixi.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون.
Qofkii xaqa diida, isaga bay dhibaysaa xaqdiidadiisu. Qofkiisa samafala, kuwaasi waxay u gogol dhigaan nafahooda meelsan.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Si uu Alle ugu abaalmariyo kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala deeqdiisa. Hubaal Alle ma uu jecla gaalada.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee muujinaya weynidiisa inuu soo diro dabaylaha iyagoo ku bishaareen roob, iyo inuu idin dhidhansiiyo wax ka mid ah naxariistiisa, iyo in doomuhu ku socdaan amarkiisa oo aad dalabtaan deeqdiisa, markaas aad Alle ku mahdisaan.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Waxaana dhab ahaan u soo dirnay hortaa rusul xagga dadkoodii, markaasay ula yimaadeen xujooyin cadcad, waana ka aarsannay kuwii dembi falay, waana xaqna saaran u gargaarka mu'miniinta.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله.
Alla waa kan soo dira dabaylaha, markaas kicisa daruur uu ugu fidiyo cirka siduu doono, kana dhiga goosimo, oo aad aragto roobka oo ka soo dhex baxaya.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Markuu u shubo cidduu doono oo ka mida addoomihiisa, mise way ku farxaan.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Inkastoo ay ahaayeen ka hor intaan lagu soo di'in roobka wax yar hortii kuwa quus ka joogay.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Ee fiiri raadadka raxmadda Ilaahay siduu u nooleeyo arlada dhimashadeeda kadib. Hubaalkaasi wuu soo noolayn meytida, Allana wax walba wuu karaa.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Haddaan ku dirno dabeel daran beertooda oo ay arkaan iyadoo doorsoontay oo caddaatay, waxay markaas noqdaan kuwa ka abaaldhaca Alle, ka abaaldhacaan galladuhuu siiyey.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Ee adigu nebiyow, wax ma maqashiin kartid meytida, mana maqashiin kartid kuwa dhagaha la dhawaaqa markay tagaan oo dhabarka jeediyaan.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Mana ka hanuunin kartid kuwa ka indhala xaqa lunsanaantooda. Cidna ma maqashiin kartid xaqa aan ahayn kuwa rumaysan aayadahayaga oo u hoggaansan.